Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal idilhaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga SBC. Waxaan daawanaysaan barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono xaaladaha guud ee Hirshabeelle iyo dhalinyarada dalka waxa ay ku leedahay. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee SBC.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya runtii bulshada adeega aad u haysaan iyo si kasta mar kastaba sidaad ugu ifinaysaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo dhiirigelinta aad bulshada u haysaan. Runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Marka ugu horeyso, waxaa ka jira maalmahan deegaanka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda, fatahaado. Runtii fatahaadana waxay ka mid yihiin waxyaabaha naturalka ah ama dabiiciga ah, sida volcaniska iyo dhulgariirka oo ay ka mid yihiin, ayay fatahaadahuna qeyb kaga mid yihiin waxyaabaha dabiiciga ee caalamka ka dhaca. Runtii dhibaato badan ayay sababeen oo dad iyo duunyaba ah, oo nafaf ay ku baxeen, hanti ay ku beeleen, dad badan ay ku waxyeeloobeen. Dhibaatooyinka faraha badan ee dadkii soo gaaray oo hadda ugu muhiimsan waxaa weeyaan dadkii inaanay hooy haysan, dadkii inay guryahoodii ka tageen oo aanay haysan muxuu ahaa waxay kaga gambadaan muxuu ahaa dhaxanta jirto iyo muxuu ahaa sidoo kale cunto aanay haysan, caafimaad aysan haysan. Sida caadiga ah markay xaaladahaas oo kale ama ay dhacaan faydaanaadkaas ay dhacaan, waxaa imaan karo waa cuduro. Waxyaabaha lasoo sheegaya waxaa ka mid ah isbedel dhankii biyaha laftirkooda inay waxa isbedel weyn ku yimaadeen, in meydad badan ay banaanka usoo baxeen, in musqulihii ay soo butaaceen. Waxyaabahaas oo dhan waxay sababi karaan runtii in ay muxuu ahaa cuduro ay ka dhashaan. Inkastoo warar ay sheegayaan inay hadda wax un si hoose ah oo muxuu ahaa daadadkii si ay u nusqaameen, haddana waxaa weeyaan saadaalin waxaa jirto dadka qaarkooda ay sameynayaan ee ah in daadad ka weyn ay imaan karaan xilli roobeedna maadaama lagu jiro. Marka mushkilooyin runtii ba'ana ka jiro oo loo baahan yahay in lala tacaalo. Xaaladda guud waa halkaasi, oo dadkii inay magaaladii waxa weeyaan qaarna biyo ku hareereysan yihiin, qaarkii dibadda kaga baxay biyihii ka badbaadayna biyo la'aan iyo shelter la'aan iyo gabaad la'aan ay yihiin. Marka muxuu ahaa daadadkaasna waxay saameeyeen dhammaan magaalada Beledweyne daafaheeda. Waxaa kaloo jiro dad kaloo iyaga muxuu ahaa beerahoodii waxoodii ay baabi'een oo iyagana meel ay usoo dhaqaaqaan la qaab wax lagu gaarsiiyeyna waxa weeyaan aysan jirin. Qaar waxaa jiro ku dhex nool muxuu ahaa qolada shabaabka la yidhaahdo oo iyagana aanan fursad loo helin in la gaarsiiyo muxuu ahaa wixii markaa loo baahnaa. Marka waxaan rajeynayaa koley guddiya meesha jiro, guddi ay dowladda magacaawday oo 22 ka kooban xubin oo haweenka ay ku jiraan, culamaa udiinka ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, wasiiro ay ku jiraan, xafiisyada kala duwan ee dowladda. Haddana waxa weeyaan mas-uuliyad gaar ayaa saaran siday waxa weeyaan dadkaasi u maareyn lahaayeen una maareyn lahaayeen waxa yar ee ummadda Soomaaliyeed meel alle meel ay joogaan gudaha iyo dibaddaba ay ugu tabaruceen inay ku badbaadiyaan walaalahooda, inay si mas-uuliyad ah, cadaalad ah, xasho la'aan ah inay dadkaas iyaga waxa weeyaan ugu qeybiyaan. Mushkilad kastoo jirtana xal waa ay jirtaa. Maamulka gobolka iyo maamulka gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena iyo madaxdooda mas-uuliyad gaar ah ka saaran, maadaama dadka si tooska ah ay mas-uuliyadda ugu dhaceyso ay tahay. Anaga ka federaal ahaan waa la xisaabtamaynaa, hadeertaanna waa la soconaa wax walba meelahay marayaan. Beritana waxa weeyaan waxaan ka rabnaa baarlamaankaas plenariga in la keeno siday wax u jireen warbixin dhammaystiran inay ka keenaan. Dabcan dadka aan matalno meelaha ku noolna waynoo xog warami doonaan sida wax loo maareeyey iyo siday wax u jiraan, sida haddaba ay noo update gareeyaan. Marka waxaan rajeynayaa musiibada Ilaahay inuu meesha ku hakiyo. Xaaladna waa xaalad hadda taagan, xaaladna waa xaalad mustaqbal. Xaaladda hadda taagana lala tacaalayaa oo sidii lagu cilaajin lahaa dadkaas loo barbixin lahaa. Xaaladda mustaqbalkana waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa almu'minu laa yuldaqu xujratan maratayn, yacni mu'minka laba margood lagama qanino. Ama sidoo kale Qofka inuu sanad kastaba beerto muxuu ahaa canab, haddana uu fisho muxuu ahaa qodax beerto haddana uu fisho canab, waxa weeyaan waa doqonnimo. Taasoo micneheeda qorshe waa in lala yimaadaa oo aan mar kastaba la dhihin daadadaa dhacay dadka hala badbaadiyo, maalin kastaba la dhihin hanala kaalmeeyo. Waxaan hubaa waxa dhaqaalo hadeertaan ku baxay ama dowladda federaalka ee ugu deeqdo milyanka ah ama shacabka kale ee ugu deeqeen, haddii qorshe la sameyn lahaa waxaa laga hortagi lahaa, daadadkaana ma imaan lahayn, dadkaasna kuma barkici lahayn, dhibaatooyinkan hadda taaganna ma jiro lahayn oo keliya iyo waxyaabahaas la sameyn lahaa. Calaa ayati xaal, shacabka deegaankaas ku nool iyo shucuubta kale sidoo kale oo Gedo, Luuq iyo Doolow iyo Baardheere ayagana runtii aad iyo aad u dhiban intaba waxaan leenahay, iyo shacabka Soomaaliya guud ahaan xayaatul barzakh ayay ku nool yihiin oo ah mana noola mana dhiman. Marka shacabweynaha Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta qeybaha kala duwan ee stateyada ha noqdaan ama federaalka ha noqdo, waxa waaye mas'uuliyad ayaana wada saaran, mas'uuliyaddaasna inaan wada gudano, Ilaahayna nagu duwa ayaan rajeynayaa, oo maalinta qiyaama aan loo weydinin qof Soomaali ah inuu dhintay dayacaad ka timid mas'uuliyad daro ama ka gaabin xagga mas'uuliyadda ah ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Markii aan u gudubno Hirshabeelle, waxaa ka jira hadda dhibaatooyin aada u badan dhanka maamulka, dhan walba. Hirshabeelle waa maamul ahaanteeda wey ku dhawaad 2 sano ayay jirsatay. Maxaa horumar la taaban karo jiray?
Horta hal arrin waa muhiim in la fahmo: maamulka inuu yahay maamul curdun ah, isbedelana soo maray, mushkilaadkii siyaasigana ay weli taagan tahay iyo mushkilaadkii kale maamulka ah, oo waxa weeyaan laba gobol uu ka kooban yahay, labadii gobolna weli ay wax ka jiraan, maamulkii sare iyo maamulkii hooseba ay wax ka jiraan. Laakiin waxay ila tahay waxay ku xiran tahay inay wax hagaagaan leadershipka meesha madaxdu ah, inay u dhaqmaan hab dowladeed, ay ka gudbaan hab ku dhisan muxuu ahaa shakhsi jeclaysi iyo mid soo dhoweyn iyo mid ceyrin, inay ka gudbaan, ay yeeshaan istaraatiijiyad ay yeeshaan ama ay u dhaqmaan si institutionally ah oo nidaam dowladeed, oo dowladnimada la sheegayaba waa system waaye. Systemkaasoo ah qofka inuu leeyahay process iyo policy inuu leeyahay, kadibna uu fulin karo, iskuna dayo. Dadka 100% lama qancin karo, oo hadduu leadershipka rabo inuu 100% dadka qanciyo, waxa weeyaan jalaata wadada ha ku iibiyo, lama wada qancin karo, rida naas ghaayatun laa tudrak. Laakiin waxa laga rabo waxa weeyaan majority-ga dadka inay ku qancaan habdhaqanka leadershipka meesha ka jiro, dowlad goboleed ahaan iyo maamul goboleed ahaan, ishana lagu haayo dadka la nool, waayo dadka waxay wada leeyihiin ayay wada ilaalsanayaan. Laakiin dad haddii wax laga xigsado waxay wada ilaalsadaan waxa weeyaan ma yaalo. Dhibaatooyinka jiro ayayna qayb ka tahay oo ah maamul xumo ama cadaalad daro xagga awood qaybsiga, xagga kheyraad qaybsiga. Waxaa laga yaabaa dad in canshuurtan iyaga laga qaado, iyagana aysan ku laaban, aysan ku noqon oo dad kale ay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa dadkii canshuurta ururinaya laftirkooda si system ah oo isla xisaabtan uu ku jiro inaan wax loo aruurin, ee laga yaabo jeebkii shacabka in laga soo saaro, jeeb kale ashkhaas waxa weeye inay iska gasho. Marka waxa waxyaabahaasoo dhan, in waddan la dhiso, in lacag la aruuriyo, in ciidan la dhiso, waxa ka horeeya waxa weeyaan in shakhsiga horta meesha la keenayo uu yahay shakhsi fahansan hoosha uu qabanayo, waajibaadkiisa maxay tahay, responsibilitygiisa, mas'uuliyaddiisa maxay tahay, inuu fahansan yahay, kadibna uu nasaaho ama transparency ama hufnaan uu leeyahay. Maamulka korena shaqadaasi qof uu kula xisaabtami karo inuu keeno. Laakiin ninkaana iga amar qaadanaya, ninkaana iga amar qaadanaya haddii lagu keeno meesha ama loo fiiriyo xaalada markaa taagan, waxay tahay inaan horumar badan la sameyneynin. Waa jiraan maamulo hadeer oo calal aqal xataa caasimadoodii nabadgeliyey oo nabadgelyo ka sameeyey, horumar ka sameeyey, ganacsi ka sameeyey, ciidamadoodii waxa weeyaan ay hoole fiican qabteen. Marka waxaa la rabaa dadka waa dadkii 9 bilood ay ku dhasheen oo wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Adduunkan waa la wada yimid, laakiin habdhaqanka dowladnimo ayaa runtii aan isleeyahay waa kala duwan yihiin. Haddii la hagaajiyana wax badan inay isbedelayaan ama horumar la sameynayo waa ila tahay. Waxyaaba qaar loogu cudur daaro waa jirtaa oo ah inuu maamulkii cusub yahay, challenges oo siyaasadeedna weli uu iska jiro.
Hirshabeelle sanadkii hore, sanadkan markii waqtiyadan oo kale la marayay, webiga sidaan oo kale ayuu dadka Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan, u dhibaateeyey. Soo ma wanaagsaneen in mas-uuliyiinta Hirshabeelle, xildhibaanada dowladda dhexe, xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ee baarlamaanka inay ka tashadaan Si aysan u soo noqonin mar kale caqabadan hadda haysata shacabkooda reer Hirshabelle.
Su-aashaan hadda aad i weydiisay haddana sanad kadib inaysan nagu soo laabanno isla su-aashii oo aan la dhihin fatahaad kale yimaadeenaan Ilaahay aan ka magangelaynaa. Waxa hadda taagan waxaa weeyaan horta guud ahaan Soomaalida wax kastaba waxay ku dhisan yihiin, waxay dhahaan Carabta irtijaali ama masaaj ama xaalad markaas dhacdo, nolosha dhanba waxay ku dhisan tahay ka daba tag, ilaa xataa laga yaabo dowladda federaalka qorshayaalkeeda. Waa inuu jiraa dhibaatooyinkan dhacay qorshe in laga leeyahay oo istaraatiiji berito waxa weeyaan lagu xalin karo. Haddii dadkiioo dhan, bulshadii oo dhan wada siyaasi ay wada yihiin, marka waxa dhan laga wada shaqeynayana ay wada tahay siyaasad un, shaqo kale aanan la lahayn, waxay la tahay dhibaatooyinkaas mar kastaba inay joogta noqonayaan. Laakiin mas-uuliyadda dowladda federaalka waxay u tahay caawin ama support, waxay taageero u tahay dowlad goboleedka. Dowlad goboleedka ayadaa laga rabaa inay qorshe la timaado, wixii awoodeeda ahna iyada ay kofar garayso, wixii awoodeeda ay ahaynna markaas xildhibaanada golaha shacabka ay kula xisaabtamaan wasaaradihii markaas ay quseeyaan ama ay yidhaahdaan annaga gobolka waxaanu u baahan yahay. Hadda tusaale ahaan Hobyo wadaa waxa weeyaan laga dhisayaa oo ilaa iyo udhexaysa Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo. Dekada waxa waaye la furayaa, maamulaa ka jira meesha, maamulkii macnaha wuxuu garawsaday inuu dowladda dhexe wax ka codsado. Sidoo kale Jubbaland ama Shabeellada, maxaa ku yirahdaa, South West, dowladda waxbay ka codsanaysaa. Hirshabeelle ayagaa laga rabaa dhibaatadan maadaama ay jirto in iyagana wixii iyaga awoodooda dhaafsiisan inay usoo gudbaan dowladda dhexe. Muhiimadana waxaa weeyaan dhaqaalaha in la haayo muhiim maaha, muhiimadda inuu fikirka jiro waaye, muhiimadda inuu qorshaha jiro waaye, dhaqaalaha isagaa iska imaanaya. Waa la soconaa xildhibaanada iyo wasiirada xataa mishaaraadkoodii waxa waaye inaysan gaarin, tabardari iska guud inay jirto, in ay ku tiirsan yihiin Soomaaliya oo dhanba dhaqaale shishay inay ku tiirsan yihiin oo intay loo kale lagu tiirsan yahay canshuur inaanan la qaadin. Waxa waa waxaan la socono waxaasoo dhan. Marka wax lagu hagaajin karo waxay tahay mar kastaba qorshe inuu jiro oo maalin kastaba dadkii aysan noqonin dad ka ganacsada siyaasad oo dhaqaale ku kala bedesha noloshooda intaas ku kooba. Markay dhibaato dhacdan la yiraahdo hana loo kaalmeeyo, caalamka hanala soo gaaro, dowladda federaalka hanala soo gaaro. Nolosha noocaasa in loo gudbo, laga gudbo nolol ku dhisan qorshe oo markaasi annagana ka xildhibaano ahaan federaalna la dhihi karo waxaas A E B E C oo dhibaatooyina gobolkaasi ka jiro oo dadkii ay ku dhibaatoodeen, intaasaana awoodeen ah, intaasna waxaan ka rabnaa dowladda federaalka inaa nagala hadashaan. Annaga waa u waceynaa, waxaan leenahay garbihii aa ku duuli laheedeen ee dowlad goboleedyada ah dhibkaanaa ka taagan, dhibkan waa inaad meel saartaan ama dowlad federaal ahaan ama cidda markaas aad la kaashan kartaan inaad waxa weeyaan la kaashataan. Marka muhiimadda waxa weeyaan oo dadkaas wax loogu qaban karo qorshe inuu jiro, maamul aan ku dhisneen waxa weeyaan xildhibaano goobtii loogu talagalay aanan joogin oo shirba aanan qabanayn ama Xamar iska fadhiyo iyo wasiiro waxa weeyaan guryahooda iska jooga ama Xamar iska fadhiyo iyo oo shaqaba aanan soconin. Waxa weeyaan waxaasoo dhanna waxaa asaas u ah waxa weeyaan in la helo political stability ama istiqraar siyaasi ama deganaansho siyaasadeed marka hore in la abuuro si ay howl u socoto. Haddii marka mushkilad oo political crisis ay jirto ama dhibaato siyaasadeed ama buuq siyaasadeed mar kastaba hadduu jiro, tilaabo hore looma qaadi karo. Horta ha ku fikireen in la sameeyo wax ay wada leeyihiin dadka oo micnaheedu yahay waxay wada ilaalshanayaan oo dowladnimada priority-ga ha laga dhigo. Markaas kadib ha laga fikiro markay xor tahay muxuu ahaa wadooyinka laisu gudbi karo sidii la rabo, Beledweyne ilaa iyo Jowhar laisku gudbi karo kale, Beledweyne ilaa iyo Buuloburte, Buuloburte ilaa iyo Jowhar oo kale laisku gudbi karo kale. Jawigaas nabadeed markuu aruurso, markaa kadib ha laga hadlo dhaqaale iyo arrimo kale, laakiin inta ka horeyso qorshaa lala yimaado. Marka anaga ka federaal ahaan wixii naga soo gaaro oo muxuu ahaa mas-uuliyaddeena ahna waa qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaanada ee dowladda dhexe ee kasoo jeeda Hirshabelle ma jiraan gargaar ay gaarsiiyeen shacabkaas dhibaateysan ee uu saameeyey webiga?
Xildhibaanada institution ay ka tirsan yihiin oo la yiraahdo golaha shacabka iyo aqalka sare oo laysku wada yiraahdo markaa baarlamaanka markii federaal ahaan laga hadlayo, iyo golaha fulinta oo isagana ka baxsan gole gaar ah. Marka dadka waxyaabo iska personal ah waa jirtaa, qof walba hadda awoodiisu waxa waaye ka dhaqaaqaya. Xildhibaanada laftirkooda shacabka kama duwano oo mishaar unbay ku shaqeeyaan, waana shaqaale dowladeed, shacabkaasayna u shaqeeyaan. Laakiin sidaa la socoto kale fadhigii muxuu ahaa fadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka uu lahaa waxaa lagu ansixiyey xildhibaan kastaba in laga jaro mishaarkiisa $500 oo u dhiganta 138,000 oo dollar taqriiban ayaa waxa weeyaan ay ansixiyeen. Sidoo kale aqalka sare 50,000 oo dollar ayay waxa weeyaan ugu deeqeen. Intaasna runtii waa awood. Waa jirtaa waxyaabo kale individuals ah oo dadka xildhibaanada ah ay dadka si kale u taageeraan, laakiin tan dowladnimada ayaa sidaas ah. Dowladdana ase general ama xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna milyan ayay ugu deeqday. Marka waa jirtaa deeq la gaarsiiyey, walow aysan ahayn wixii loo baahnaa, wixiina tabar ay yihiin. Marka waxa waaye waa ay jirtaa in ay xildhibaanadii runtii u gurmadeen shacabkooda.
Adiga ahaan, xildhibaan Cabdifataax ahaan, dareen noocee ah ayay kugu yeelatay dhibaatada ay ilaa hadda ku sugan yihiin dadyooga reer Hirshabelle, gaar ahaan ay ugu daran tahay gobolka Hiiraan shacab ku nool oo guryahoodii ka barakacay?
Soomaalida waxbay ku mahmaano, ninkaa fog iyo geeljiray kuronta, wax saas oo kale yidhaahdaan. Macnaha waxa weeyaan dhibka markii qof aad taqaano ama qof gibilkaada ah uu taabto, waxa weeyaan familkaada, sida caruurtaada ka soo qaad, xaaskaada ka soo qaad, waalidkaada ka soo qaad, waxa weeyaan ma hurdaysid habeen kastaba. Waxa weeyaan fikir iyo muxuu ahaa iyo murugo ayaad ku nooshahay, waxyaabaha qaarkoodana aadan waxba ka qaban karin. Runtii waa caloolyow iyo waxyaabo aad iyo aad qofka uu kaga murugoodo. Annaga maanta waxaan dareemaynaa dembi aad u weyn inaan waxa weeyaan shacabkaas ka galnay ama cidda naga horeysay oo mas'uuliyadda naga horeysay inay ka galeen. Waxay ahayd hooyadaas Soomaaliyeed inaysan waxyaabaha ugu fudud ay ummadda u dhintaan shacabkaasi. Mararka qaarkiis waxaa ka mid ah markay dhalayaan inay dhigbax u dhintaan oo kale. Mararka qaarka waxaa ka mid ah in cudurro fufudud sida TB oo kale inay u dhintaan oo kale oo wax badan laga qaban karay. Waxaa ka mid ah cudurro waxyaabahaasi ka sahlan inay mararka qaarkiisa waxawaa u dhintaan. Marka Cumar ibn Khataaba waxaa la yidhahdaa, markii laga sheekeynayo taariikhdiisa, kaana yashcuru bilmas-uuliya, wuxuu dareemi jiray mas-uuliyad. Ereyga mas-uuliyadna theory ahaan ama erey ahaan waa wax iska fudud, laakiin markii la yidhaahdo dareen ahaan waa wax runtii wax aad iyo aad u culus oo bini aadamka waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan la yidhi. Marka amaanadii cirka iyo dhulka ee diidana bini aadamkii qaaday. Marka mas-uuliyadaan dareemaynaa runtii inaan ka xunnahaan dareemaynaa, wax kastoo awoodeena ahna oo codkeena ah, maankeena ah, maskaxdeena ah, maalkeena ahna inaan ugu deeqno ayaan diyaarna. Laakiin waa waxaanan ku qanacsaneen. Sida aan kaga xanuunsanahay kuwaan dhalay, kuway dhalay, kuway la dhashay ayaan u arkaa. Dareenkaasna Soomaali weyn oo dhan waa ay nala qabaan. Annaga bidaad maadaama dadkii aan kasoo jeednana si gaara runtii noo taabanaysaa, waana ka murugoona runtii, aad iyo aad ayaan kaga xunnahay, waana rajaynayna insha Allah in isbedel iyo qorshe lala yimaado ka duwan habka loo nool yahay hadeertaan oo hab ka duwan insha Allah lala imaan doono.
Qorshe noocee ah ayaa hadda maamulka Hirshabelle u degsan iyo xildhibaanada dowladda dhexe ee ku matala Hirshabelle dowladda federaalka Soomaaliya in looga hortago webigaas inuusan mar kale soo noqon? Hase ahaatee adiga xildhibaan ahaan ma booqatay sida ay u dhacday fatahaadda, dhibaatada ay ku jiraan shacabka reer Hiiraan, ma soo booqatay?
Waa mahadsan tahay. Horta marka la fiiriyo golaha shacabka xaaladuu ku jiray oo ah in kala guur marxalad fatre kala guur ah in la galay, oo ah guddoomiye inuu meesha ka baxay, guddoomiye cusubna waxa la dooranayay. Aniga shakhsiyan guddiga doorashadan ku jiray, fursad horta aan ku baxo ma jirin oo mas-uuliyaddaasa waxa waye shakhsiyan i saarneed. Laakiin haddana xildhibaanada way ismatalaan, oo ah xildhibaanada gobolka ka soo jeedo qaar ka tirsan oo ku jira guddiga muxuu ahaa gurmadka qaran ee fatahaadaha ama daadadka ayaa ka mid ah oo haddeer dhex joogo. Saakidan ugu dambeysay aan wada hadlaynay xaalka siduu marayo iyo sida wax loo maareyn karo, waxa weeyaan aan iska wareysanaynay. Marka aniga haddaan joogo iyo xildhibaanka hadduu joogo, waxa waaye waa ismatalnaa. Waase jeclahay insha Allah maadaama haddeer guddoomiyihii cusub la doortay inaan fursad u helno oo aan kala hadalno ra'iisul wasaaraha, oo annaga indhaheena aan kusoo aragno dhibaatada taagan, indhaheynana ama annagoo u jeednana sida wax loo maareynayo inaan maareynta waxa weeyaan qayb ka noqono, oo annagoo dadkaasi korjoogto waxa waaye ku noqonayno, iyagana hooshooda u madax banaan, laakiin annaga korjoogteynayna sida waxa weeyaan loo maareynayo. Marka arrinta xildhibaano fara badan oo deegaanka kasoo jeedo ayaa kulan waxa weeyaan yeeshay oo ra'iisul wasaarahan insha Allahu tacaala caawa haddaysan dhicin habeen dambe aan jecel lahay ama berito inaan la kulanno, arrintaa kala xaajoogno si aan deegaanadii u booqano. Marka Wax baqdin ah ama wax cabsi ah oo aan ka qabno inaan dadkeenii dhex tagno oo diidaya ma jirto. Waana tagana hadduu Ilaa yidhahdo the coming days, maalmaha soo socdo. Horena ani sida laysoo doortay laba jeer ayaan tagay oo bulshadii aan soo wareystay oo aan xaalkooda soo weydiiyey. Dhibkana meeshuu ka jirana waxaa weeyaan waa ummaddii in ay la sameeyo calal aqal dib heshiisiin in loo wada sameeyo oo hoos laga soo bilaabo oo kor aan laga soo bilaabin, dib heshiisiin oo ficli ah oo action ah, oo dib heshiisiin aanan ahayn afka ah aanan ahayn, in bulshadii loo heshiisiiyo. Marka insha Allahu tacaala waa tagi doonaa, laakiin marka hore duruufa jirtay oo markaa noo diiday aan u tagi weynay. Hadeertaana waa ku talagalsannahay, keligeena maa, xildhibaano fara badan oo gobolka kasoo jeeda insha Allahu tacala aan israaci doona hadduu Ilaa yiraahdo.
Xildhibaane, haddii aan intaasi ugu soo gudubno arrimihii Hirshabeelle, bal waxaa warbixin yar inaga siisaa qaabka dhalinyarada ay dalka siyaasadda ay ku leeyihiin, noocee ay siyaasadda dalka ay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed?
In bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulshada ugu dhalinyarada badan caalamka oo 70% above ayaa la sheegaa. Statistics runtii rasmi ah oo hal hal loo tiri ma jirto, laakiin markii loo fiiriyo caalamka kale, Soomaaliya dhankaas way kaga horumarsanta, taasoo macnaheed ah raja inay jirto oo dalkan inuu raja leeyahay oo mustaqbal uu leeyahay inay jirto. Shalay sida dhalinyarada ay u noolaayeen iyo jahliga ay ku noolaayeen maanta kuma noola, oo dad wax barto oo aqoon leh oo message mas-uuliyad xambaari kara oo message gudbin kara inay yihiin, dalkaana looga fadhiyo muxuu ahaa inay badbaadiyaan looga fadhiyo. Marka dhalinyarada waajiba dalkan waxa weeyaan ka saaran. Dhalinyarada waajibka ka saaran waxa weeyaan dalkan kow horta in la helo midnimo dhalinyaro in la helo. Waxaa jiro ururo qaab qabiil ku dhisan, waxaa jiro ururo qaab professional ku dhisan, NGOsaa jiro. Waxyaabahaasoo dhanna ahdaaftooda kala duwan. Qaar waxaa jiro isxilqaamay oo tatawuc sameeyey oo isxilqaamay inay bulshada baraarujiyaan. Marka mas-uuliyadda muhiimadeeda ma aha inay jaanta ka qabsadaan, ee mas-uuliyadda aan rabno dhalinyarada waxa weeyaan inay qaataan, inay liidka qabsadaan ama hogaanka dalka ay waxa weeyaan ka mid noqdaan. Qof kastoo dhalinyarana uu ka qayb qaato, uu aqoontiisana waxa weeyaan kaga qayb qaato. Xildhibaanada hadda waa xilligay ugu fursad fiicnaayeen oo dowladdii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii waxa weeyaan doorashadii dhacday inay fursad u heleen in dhalinyaro fara badan ay soo galaan, haddana ay ka mid yihiin hogaanka. Marka cid kastoo marka ka cabsan jirtay in siyaasadda wax lagu yeesho, in maanta ay u caddaatay dhalinyarada inay kaalin weyn ka yihiin isbedelada dalka ka jiro, isbedelada dhanka wanaagsan. Marka waxaan ka rabna waxaa weeyaan dhalinyarada Soomaalida meel kastaba ay joogaan, ha noqonina kuwa dalkooda stress ka qaada ee fursad u siiya dadyow kale inay dalkii yimaadaan, khayraadkoodii ee daldashaan, oo micnaheedu yahay inaan isdhaafno oo dhallinyaradeenniina iyagoo wax bartay dalkii ay ka baxaan, kuwa kaloo shisheeye oo dalkoodii nabad u yahayna inay dhaqaalihii dhalkooda lagu dhisi lahaa Soomaaliya ay kasoo raadiyaan yaysan dhicin. Waxaan rabnaa inaan dadkaas iyaga ah ee kula tacaamulno, aan idhaahno dalkeena annaga waxa weeyaan leh, annagaanana laga xaajoonaya, annagaana samaynayno waxa danta u ah, annagaana waxa weeyaan mas-uuliyadda qaadanayno, inay yidhaahdaan, aysan dalkii waxa weeyaan ka tegin. Waayo waxay noqonaysaa dadkii markay hijroodaan ama ay tahriibaan in dalkan totally lala wareego. Maxaa diidayo in nin dal kale ka yimid oo nolol haysto inuu dalkaada yimaado, adiga uu rabo inuu ku xakumo, adiga uu rabo hantidaada iyo dhaqaalahaada iyo khayraadkaada inuu ku beerdareeyo, adigana uu ku kaxeeyo, uu ku geeyo dal kale, kadibna isaga aad u noqoto xamaali adoo aqoon leh? Caqliyaddaas waxay la tahay caqliyad runtii aad u liidatay inay tahay. Waxa laga rabo waxaa weeyaan marka dhalinyarada inaysan noqonin tools ama agab ama instrument, aalad ay adeegsadaan siyaasiyiin inaysan noqonin, ama gacmo shisheeye ay adeegsadaan inaysan noqonin, inay iyagu noqdaan hogaankii isbeddelka keeni lahaa inay noqdaan. Waxaan ka rabnaa dulmi badana ka jiro xagga fursadaha shaqo ee dhalinyarada. Waxaa jiro hay-ado NGOs ah ama shirkado ah oo dulmiya shacabkeenan oo ku xadgudba, oo xilligay rabaana shaqaalo u qorta, xilligay rabaan waxa weeyaan iska ceeriya iyagoo waxaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan kaga hortagi karnaa dhalinyarada dhibka jiro inay cabiraan. Waxaa laga yaabaa in laysku daaliyo siyaasi difaaciisa ay aan laysku daalinin danta guud. Waxaan ka rabnaa Waay shaqo la'aan ee u dhacday? Maxaa tahriibka sababay oo dhalinyaradii tahriibka ku sababay? Waay ummadda ay ugu wada mashquulsan tahay siyaasad, dhalinyaro culmo iyo caame ay ugu mashquulsan tahay? Waay dhalinyaradii waxbarasho tayo leh ay u heli la'yihiin? Waay hooyada Soomaaliyeed ay u heli la'dahay iyo dhalaankaba caafimaad oo waxa weeyaan wanaagsan ay u heli la'yihiin? Issueyadaas marka oo dalka waxtar u leh iyo danaha dowladaha shisheeye ay ka leeyihiin. Dhalinyaro waxaa jirta oo NGO ama shirkadaad waaweyn noocay rabaan ha noqdaan waxaa ka shaqeeyo dhalinyaro kale oo dalkan aan u dhalina ka shaqeeyo. Dhalinyaradii kalena waxa weeye waa ka dhiban yihiin. Inay issueyadaas dowladda ay kula xisaabtamaan, social mediaha waxa weeye ay adeegsadaan, qaab kasta ay ku cabiri karaan ay ku cabiraan, waa dan guud oo ka dhalinyaro ahaan naga cabira. Annaga waxaan diyaarunahay ka dhalinyaro ahaan oo baarlamaankiina ku matala, iyagaan matalnaa, dhalinyaro kasta Soomaaliyeed oo ama gudaha ku jiro ama dibadda ku jiro ayaan matalnaa, inaan annaga wax alla waxay la yimaadaan aan horgeyno ee la xisaabtamaan dhalinyarada qaranka, inay la xisaabtamaan ay soo marsiiyaan. Dhalinyarada kale ee privateka leh ama professionalka lehna sidaasoo kale dhowr kulan ay noo waceen waa jirta aan ka qayb galnay iyo dooda aan ka qayb galnay. Haddeertaan waxaan diyaar unahay wax kasta ee ka jira dhanka baarlamaanka ama dhanka xukuumadda ee ka jira, iyagoo midaysan oo siyaasad qaran oo dhalinyaradaas lagu hagayo inay la yimaadaan. Wasaaraddii dhalinyarada meesha taagan waxyaabo badan ee sameysay, waxaa loo dhisay gole kumeel gaar ahaa loo dhisay oo gobolada dhan dalka Soomaaliyeed waxa weeyaan matala. Marka meel intaa ka sareyso oo fursad la siin lahaa ma jirto. Ayagaa laga rabaa marka inay u dhaqaaqaan dhalinyarada, kii ku jiro wasaaradda civilianka, kii ku jiro ciidamada, kii privateka ka shaqeynayo, kii social mediaha ka shaqeynayo, intaba inay iyaga hormuud u noqdaan, ay difaac u noqdaan, weerarna ay u noqdaan islamarkaasi. Marka waxaan leeyahay fursadaan haysanaa, yeenan beerdareynin. Hogaanka dalka ka jirana fursad aad kula xisaabtantaan ayaad haysataan, yaan la lumin fursadda iyada ah oo ha laga faa'iidaysto. Waxyaabaha iska taafiha ah ee buuqa badan oo micno darada ah ee lagu mashquulayo oo wax qiimo aan sameynin, laba qof siyaasi is haysato oo lagu kala mashquulayana ha laga tago, ha loo jihaysto dhanka muxuu ahaa publica ama interestiga ama maslaxadda caamka ah. Dhankaas waxa hala aado ayaan leeyahay.
Barnaamijka waxaa marti iigu ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ah ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaane, gabagabadii iyo gunti ayaan maraynaa, maadaama aad baarlamaankii federaalka aad ka mid tahay, xubinna aad ka tahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga Baarlamaanka Soomaaliya, xaaladda guud ee baarlamaanka in aad waxyar inooga taabato.
Baarlamaanka wuxuu matalaa shacabweynaha Soomaaliyeed ayuu matalaa. Shaqadiisana waxay tahay sharci dejin iyo korjoogteen iyo la xisaabtan xukuumadda. Shaqada ay qabanaysa iyo waajibaadka loo igmaday inay kala xisaabtanto, inay fuliyeen, inaysan fulin, hadday fulin waayeen sababta ay u fulin waayeen inay kala xisaabtanto. Marka baarlamaanka guddiyuu u qaybsan yahay oo baarlamaan yarow ah, oo ah baarlamaanka xilliyada fasaxa uu ku maqan yahay inuu hooshii sii wado. Guddiga isaga ah marka 15 guddi uu ka kooban yahay. 15-ka guddi, guddi walba TOR uu leeyahay ama wuxuu leeyahay waajibaad iyo mas-uuliyad ayuu leeyahay. Tusaale ahaan guddiga aan ka tirsannahay waa guddiga amniga iyo arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada ama federaalka ayaan ka mid ahay. Guddi walba marka waxa waayan howlihiisa waxay quseeyaan dhowr wasaaradood ama dhowr hay-adood ayay waxa weeyaan mas-uul ka yihiin. Annaga waxaan mas-uul ka nahay inaan waxa weeyaan su-aal weydiin ama la xisaabtan ku sameyno wasaaradda amniga oo ay hoos imaadaan muxuu ahaa ii sheeg taliska booliska ama booliska iyo nabad sugidda oo hay-adaha amniga laisku yiraahdo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo ayadana arrimaha federaalka iyo wixii kale ku saabsan ay waxa weeyaan ayaan mas-uul ka nahay. Marka annaga mas-uuliyadda na saaran waxa weeyaan inaan kala xisaabtanno wasaaradahaas iyaga ah hooshooda ma u qabtaan sidii loo baahnaa. Tusaale ahaan annaga waxaana looga baahan yahay inaan ogaano ninka ciidanka ah qaabkuu ku yimaado lagu shaqaaleeyo, procedure dowladeed miya mise waxa weeyaan waa iska qaada un. Labo, markii la shaqaaleysiiyo ama ciidan uu noqdo, qofkan xuquuqdiisa ma helaa mise ma helo? Daryeelkiisa caafimaad markuu soo dhaawacmo ama dhibaato ay ku dhacaan ma helaa mise ma helo? Oo daryeel caafimaad ma helaa? Sidee loo maareeyaa daryeelkaas caafimaad? Saddex, waxaa ka mid ah darajooyinka iyo dalacaadda la sameeyo, sidee waxa weeyaan dadka loo maareeya cabashaa sometimes waxa waaye ku imaanayso.
Qaar ka mid ah waa ay geeriyoodeen oo moortaalayaasha la yidhaahdo oo qoysas ay leeyihiin, qoysaskaas iyaga ah ma laga warqabaa? Ciidankan isaga ah waxa weeyaan 24 sac soo jeedo sidee waxa weeyaan u maamushaa, iyo inaan ka dadaalno baahiyaha jiro iyo su'aal weydiimaha jiro annaga inaan ka jawaabno, kadibna aan kala hadalno mas'uulka markaasi oo wasiirka iyo ku-xigeenkiisa iyo amniga ah. Sidoo kale arrimaha federaalka ku saabsan, golayaasha deegaanada hadda la dhisaayo, maqaamka Muqdisho iyo wixii kaloo la halmaalo dhan, waxaasoo dhan ayaa mas'uuliyaddeena tahay, mas'uuliyaddeena inaan qabsano. Sidoo kale shaqa la'aanaa jirto, shaqa la'aanta jirto waxaa la rabaa wasaaradda shaqada kow inay la imaato horta hal abuur ah waddankani dhibaatada ay maanta in dad isqarxiyaan, dad ay meelo kale aadaan, dad ay tahriibaan, sababaa keentay oo shaqa la'aanta ay lambar 1 ka tahay iyo daryeel la'aan. Waa inay keentaa marka qaabkay ku sameyn karto dhallinyaradaas siday shaqa uga abuuri lahayd, iyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed inay siyaasad ka keento. Sidoo kale shaqaalaha kale u shaqeeya privatyada ama safaaradaha ama NGO-yada ama shirkaadka u shaqeeyo, tacdiyada ka dhacayo oo waxa weeyaan oo aan annaga inay ogaadaan muxuu ahaa guddiga shaqada iyo shaqaalaha markaa u xilsaaran inay kala xisaabtamaan. Xuquuqul insaanka ka mid ah, tacdiyaa dhacaya leeyahay oo dumar loo geysanaya ama dad Soomaaliya loo geysanaya, hooshada waa inay qabsadaan wasaaradda, toos ay ugu wacaan guddiga, ay weydiiyaan waxyaabahaas, waxa weeyaan questionkaas ay raise gareeyaan, ay kala xisaabtamaan. Wasaaradda dhalinyarada sidoo kale, dhalinyarada maadaama ay bulshada dadka ugu badan, marka wasaarad kastaba. Sidoo kale arrimaha dibadda, dhibka ka taagan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ama safaarada ha noqdeen ama shacab caada ha noqdeen, dhibaatooyinka haysto inay kala xisaabtamaan safaaradaha. Ma u istaagaan safaaradda bulshada Soomaaliyeed ee meelaha ku nool, ma caawiyaan, mise iyagaaba dhigmiirata ahoo qayb ka ah ee dhibka haysta ee shacabka Soomaaliyeed? Marka isla xisaabtankaasi ayaa ah runtii dowladnimada iyo iskaabid ah xukuumaddii oo golihii fulinta ah iyo baarlamaankii oo golaha shacabkii muxuu ah sharci dejintii isla xisaabtankii ah, inay sidaa isku kaabaan oo dowladnimada sidaasay waxa weeyaan ku taabagali kartaa, shacabkana uu ku badbaadi karaa. In laga gudbo waxyaabaha kale oo hadda laga hadlaayo oo ah baarlamaan buuq ku jiro kale, waxa keenayna waxa weeyaan mas'uuliyadihii oo waxa weeyaan dadkiiba mararka qaarkiis waxa waaye aanay fahansaneen oo wixii oo dhan inay isdhexyaacaan. Marka sidaa in loo kala saaro, isla xisaabtankaasna uu jiro, iyadoona cidna aan loogu naxariisanaynin, cidna aanan loogu hiilinaynin, aan loogu darnaanayn. Marka waajibaadka shaqo ee baarlamaanka guud ahaan waa sidaasi oo ah la xisaabtan, korjoogteen howlaha xukuumadda iyo shuruucda markaa xukuumadda soo gudbiso inay ansixiso. Sharcigana marna xukuumaddu ka yimaada, marna wuxuu ka imaan karaa baarlamaanka laftirkiisa ayuu ka imaan karaa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee idinkaga diyaarinayay arrimaha ku saabsan fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waa uga mahadcelineynaa waqtigiisa qaaliga ah ee inoo huray. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysay anigoo ah Safiya Cismaan Cabdulle. Dhanka farsamada iyo kaamirada quruxda badan waxaa gacan iga siiyey Cabdirashiid Sandheere. Barnaamijkan barnaamijkiisa intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.